Horta Bisle annaga isjeclaan jira ka hor moogtihiin.
Adkaad adkaad.
Waa caadi.
Ninkan Bisle reerkan balaayaa loogu daadiyey, malab baa loogu daadiyey, wuu soo wareegay dalaq. Bisle.
Dhegeyso Cabdiqani.
Inaad haddana waa isjecel lahowna ma nacda hadda.
Dee maya, sowtan soonagii ku siinay, maxay ti naagti ma jirteen ugu laangaabsanayd?
Walaa ani qof kalaa ka laan dheeraysan ma aaminsani, Salme.
Daanweyne gaal sowtaan ku siinay.
Waxaas waxay iska mara iska meeraysaa.
Waa naagta Majeerteenka ugu laangaabsan naagtani, anigana waxaan ahay naagta Hartiga ugu laangaabsan harta.
Horta Salmo waa boqoradda ugu laandheeraysan Soomaali, afka Soomaaliga wax ku hadla ama Soomaaliba.
Ii wad sheeg.
Waxa weeyaan adiguna laandheerad baa tahay iyo dee dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Horta gabdhuhuna qabiilba ma laho.
Waar adiga gabdhaha waxba kaama gelina, dhegeyso.
Ma oran kari maayo.
Naagtan waa naagta Majeerteen ugu laangaabsan, ana naagta Harti ugu laangaabsan baan ahay. Dumaashida iyo xaaskaaga waa meesha saaran. Raggani waxa weeye raggii Ilaahay ka sugo wadanka iyo dalka hogaamin jiray.
Waa naag waaran wana waarin.
Qolalka waan iska diiqaystaa, bal iska dulqaata, wallaahi bilaahi tallaahi.
Bar horaa la mara marka naagtaan.
Wey England anigu ku wataa moogta England.
Walaalo, qolalka ma soo qabsado moogtay. Mar allaale marka aan qol soo qabsado un baan afka furanayaa.
Walaa horta anigu waa ku wataa kowdhe. Meel adigaga bixina Ilaahay unbaa ogaan doona insha Allah.
Aniga hadda Jigjigaan usoo socdaa, Bislow.
Xitaa haddaadan usoo socon anaa kuusoo wadiba.
Ani mayda Jigjigaan usoo socday, murwadana waa kuusoo kaxaynaya, maxaa rabtaa?
Adii barudu waa sugin dari.
May, waa kuusoo kaxaynaya aniga isku eeg eega. Wallaahi Bislow, in hadda meesha kaa sarreyso dhanto waxaa raggii wallaahina xaal lagaa qaadi.
Maxaa xal laga qaadin?
Ka sheekay adigu, anigu 10 jeer baan ku badbaadiyey, ku badbaadin kari waayey.
Hadda inaad maxaa xal laga qaadi? Fiiri. Aabahayba afara ilmadeer yihiin buu qabaa. Haddaan anu laba ilmadeer aniguna ilmadeeraday haddaan guursada maceeba.
Wallaahi naag ma jeerteena, naag lalama guursaday, xaal iyaanu ku qaban.
England xaal qabanaya ninkan ma jira, xaalna annagu ma baahnine. Barakicitaanka joojiya idinku, maxaad ugu yaacaysaan Jigjiga? Xagaad isu dabagelaysaan?
Jigjiga waa magaalo qabow oo dad qabow oo dad wanaagsan. Maxaa hadday yimaadaan soo magaaladoodii maa midda kale yaa ka xiga?
Maya, waa magaaladoodii, laakiin maxay xaaladan degdega?
Degdega de iyagu waa gabdho, meeshay rabaan bay u degdegayaan, Ilaahay baa ugu talagalay.
Aniga Haramcad bay ga mas-uula.
Gaashaanlow, booskii aad buuxin weysay adigu ama iskabta Gaashaanlow, dee maxaa qaldan?
Booskan buuxin waayey muxuu yahay? Maanaad iga warhaysaa adigu.
Qolgaashaalow, midna aan kuugu daray, Jigjiga so waaba degnaabe, maxaa dhacay? So waaba la degan yahay, reerku waaba degan yihiin, ma dhib baa jira?
May, waa degannahay, waa degannahay.
England waa iswacaysaa walaa cidna kaa yeeli mayso.
Jigjiga magaaladeeni
Gabdho un baa degan.
Jigjiga magaaladeeni weeye.
Waa magaaladiini, waa magaaladiini, laakiin horta xagga reerka marka la dhaho ee qabiil laga hadlo, gabdhaha idinka degan xaggan maasha Allah aad u qurqurux badan, sharaf badan, jaamacado ku barta.
Jigjiga
Wallahi xagga gabdhaha maasha Allah ha, way joogaan, laakiin rag ma joogaan, xaggaasay joogaan rag.
May, magaalada annaga magaalo gabdheed baan u naqaanaaba.
Meel gabdha joog
Macayba bilaabatay.
Maya, meel gabdha joogaa inay meel khayr joogo ma ogtahay?
Way, Jigjigoo dhan baaba qurux badanba.
Jigjiga oo dhan baa qurux badan oo lagu soo hirtaaye. Waxaan leenahay kuwa kalena soo waxaan leenahay safarku yuna insha Allah idinka kala daahin.
Jigjiga iyadaaba istaahishaba in ubax loo dhiibo.
Of course, magaalada waxa ka soo baxay iyo
In ubax gacanta laga saaro.
War annaga war annaga hablaha Harti haddaan nahay, Bislaa naga mas-uula wallaahi.
magaalada waxa ka soo baxay iyo waxa yimaadaa.
Ya.
Bilaahi Bislow, adaa naga odaya.
War England waa maxay dhiiqaysigu?
Mandheera. Landheerada waa runteed, kii guursan lahaa baan.
Way iswacaysaa, way iswacaysaa, qofka hadalkiisa ku xajista.
Maya, waa runteed, waa runteed, bay meesheen. Kii guursan lahaa baanahay, kii bixin lahaa baanahay, kii laga soo doonan lahaa baanahay, kii doonan lahaa baanahay. Waa runteed, anaa mas-uulka ah, Alla ka soko fayl soo gala.
Arrinta magaashaala ku mudaysan.
England dee inaad chance lagu siisay ma ahayne.
Maya, jaaniska jaanis la iba siina, anaa waxayga dhacsadee.
Yaa jaanis Ninkan Ilaahay baa jaanis siiyey, Ilaahay baa
Waxaaga dhacsa. Horta waxaa ka yaabay English hal wax baan ka yaabay. Hadda gabar halkaa lives kaga jirto, laba qof ay u joogto ama hal qof uun la hadlayn, haddaan u tago reerkooga unbaa horta saf soo galaba.
Annagaa jecele annagaa maxay
Walaal, Ilaahay baa garaadadan kuu xidhay, dhegeyso, annaga kuuma xidhina, Ilaahay baa garaadada.
Waxaa la yaabay waxaa la yaabay gabar kasta oon salaamu calaykum iraaho reerkan safka uun soo galayo uun. War yaa ilaahay.
Jigjigaawi soo qabo Jigjigaawi.
Eh.
Reerkii sidaasaa Alla ka dhigay, nagu qaado Bislow, nagu qaado seefi.
Reerka keligood maaha, waa yaabanahay, caadi iska dhiga dhe, dadku waa dadkii.
Ilaa hawii baa fayl kuu soo galay miyaa?
Dee waaba yaababa wallahi, kamiyeedka meesha ka caraayo, ninkii reer hebel baa kii xaggaasaad u kacday, xaggee shalay u maqnayd, yaad maanta la hadlaysa, maxay tahay iyagaa lala hadlaa marka.
Wallaahi Bislow, Bislow, wallaahi ku soco walaalow, hal hal mar ku soco horta aniga qolalka ma soo qabsado.
Maya, inaad horta Saaxadoo dhan baa isbedeshay, adduunkii miidiyo noqday.
Ha.
Miidiyihiina dad aan kulmi jirin buu kulansiiyey.
Waaxid Mareexaan waa carara.
Haa, miidiyihiina dad aan kulmi jirin.
Oo Mareexaan miyaa harab cadka?
Mareexaan haa.
Dad aan kulmi jirin, dad aan kulmi jirin buu kulansiiyey miidiyihiina.
Jigjiga, Jigjigaawi soo qaba, haye.
Haa, marka wax badanoo lala yaabo way dhacayaan. Waxaa laga yaabaa dadka dadkaas maaragtay.
Calaa kulli xaal hablaha daa waa u sheegay ninkaasaa mas-uul nagaa, garaadkaasaa mas-uulka ah.
Aduu mas-uulkaa yahay ukaad iglaray.
Adigana kayga waa kuu soo kaxaysanayaa, i bixi.
In adeer waa diyaar, waa diyaar inaad eglanay.
War qoftii iglaray ikaadi inaadeer garaad. Garaadad noo kaadi waxba waayi maysid insha Allah.
Qof aan maanta bixiyo qofta u mudan baa tahay, sharaf iyo karaamo.
Maxaa wax bixinaya?
Ayaa siinaya Bislo marka.
Dee garaadka dee ninkaasan soo mas-uul nagama aha walaalow.
See kaaga yahay ninkaas mas-uul?
Iyo iga noqon lahaa markaa.
Dee mudiirka waaba fadhiyee.
Maya, mudiirka waa laga quusaye.
Yaa.
Waa ninka aan dhinacan uga dhaqaaqi waayey, ina diri waayey, ina kaxayn waayey.
Dee England inaad maxaa ku maalina waad isdhuubaysaa, maalina waaba ku garan waayey anigu, maalin dhaweyd baan ku arkay.
Dee walaalo macaano, maxaad garan weydaa? Maxaa jacayl baa marna idhuubaya, marna ibuuraya, marna waxa weeye xaalad.
Keega shirqool baa, shirqool ma ahana, dabshidow joog.
Maalin dhaweyd soo aniga arkay English show madax ka haray madax.
Raaya joogudna weynaatay.
Aniga horta qolalka waxa u soo qabsan waaye, horta raalli ahaada, aniga qolalka ma soo qabsaday.
Horta wallaahi English show ama madaxa ka haro
Meel baan iska qabsanaya, reer baan iskaga dhigaya, hee walaalo.
Ama madaxa kaa haro ama dabaha kaa harto, only queen baa tahay, weligaana aad ahayd, wallaahi run baa fiican.
Wakaa wakaa qof caleeg.
Been Rabbi baa been caaye ee Soomaali maanta qof taariikh ku dhaxle, wanaag ku dhaxle, sharaf ku dhaxle, cod kar ah, hadal kar ah.
Kaa.
Halka aad ka hadashana 20 nin oo waxa weeye maanta xiniyo Ilaahay u yeela ayna ka hadli karaynin. Wallaahi anigu waxaan ku leeyahay always hore u soco.
Dumaash alla dumaash waa beer seefi waa beer.
Haddaan qof ku ducaysanayana waxa weeyaan adiga iyo inta lamidka ah baan ku ducaystaa, sida Salme iyo adiga iyo
Allah waa Allah Salmuu ka dhaansaday wallaahi.
Wara aniga qof lama barbardhigi kartid.
Wallaahi Salmuu ka dhaansaday wallaaha.
No way, aniga qofna laguma dacaysanayo, qofna lagama barbardhigayo.
Wallaahi Salmuu ka dhaansaday, geesi niyo ninkan anigu waa arkay wallaahi inuu nin rageeda yahay. Iyadoo soo fadhido si toosa uga dhaansaday, ka waran.
Naya aniga barbarkaagama taagnay. Haddii lagu ammaanayo adaa lagu ammaanaya, aniga laga leexdo.
Laa.
Warkeenga bicidyahano aniga waxba laygama wato, anigu challenge-ga kuma jiro, maxaagaad aniga ii wataa?
Wallaahi gaashaan loo soo taagan baa la dhacay si toosa.
Maya, anigu hawlahan inaad maba fahansaniba nin weynaadee halkaa.
Waar waad fahansanay soodigi lahaa England madaxa baa kaa soo hadhay, baby, maxaa saa isugu gashay?
Dee Englanday waxaana aqoonan uma taqaanaa inaadeen England meeday.
Soodigii maantana ilaha baby madaxa baa kaa soo hadhay. Waxa adoo taagan horta ma lagu dhacay?
Aan kuu sheego. England aan kuu sheego.
Eh,
Inaad dadku waa kala bey'ad waana kala deegaan. Oday weynaaday halkaa calooshiisa soo dhiganayo, dadka calooshiisa tusaya, aniga waxay waa qarsadaa jacayladayda iyo hawlahayga. Oday halkaa calooshiisa dhiganayo dee ma noqon karo, xashaa wajuud.
Maxaa
Waa adkahay, oday baan ahay, hadal iga tegi mayo.
Marka waxaad leedahay naagtii duuduubkaasay naagu igu rabaan.
Haa, jacaylkayga waa qarsanayaa.
Okay.
Ma halkaasaan English wey.
Yaale waxaan soo bandhigayaa ma jirto, naagtii duuduubkaa igu qaadanaysaa, tii kalena ha socoto.
Dee haa, inaadir waa castaa, waa dheertahay, meel caawa dhan kugu hayn karaa iyo indho buluug aad leedahay. Waaba loo jeedaa inaad castaa oo dheer tahay, maxaan ka sheegaa?
Waa adigu naagaadan ammaanin oo ina casteena dheer tahayna see ogan kartaa?
Maya. Horta ceeb ma aha, adiga wixii baraafadkiisa iyo waxaas qofka waxba lama sii galo. Soomaalidu waxay tiraa waxaa qarsataana wuu ku qarsadaa. Isku deegaan baan nahay iyo ahayn iyo dhaqan baana ahayn iyo waxaas dhan kolka laga tago.
Sax.
Qof Ilaahay ammaanay uu kitaabkiisa Qur-aanka ku ammaanay, afkaaga uraya inaad ku ammaan weydaana waaba xaaraan.
Sax.
Haddaan laakiin Haddaan laakiin kuwa ammaani weydidba
Walaalay, maxaa Jigjigaawi soo qaban weyday?
Gastiga muusa soo gelin.
Aniga ma ku jiro miyaa?
Ayadana wax dhib ah maaha.
Aniga ma soo qaban karo miyaa?
Dee gastiga muusa soo gelin.
Marka
Haye.
Marka insha Allah waxa weeyaan inaad dee qofkii ammaanan iyo kii hoos u ammaanan iyo kii wax qarsan, dee nin walba isaga bay noloshiisa u taallaa. Anigu Ilaahay baa been caayay haddaan dumar afkayga ku ammaan waayo, Ilaahay kitaabkiisa ku ammaanay. Waxa weeyaan dee waaba ku cadaabgeli. Marka waxa kale ku sheega
Aniga igu dardee waxaad igu dartaa anaa soo qabanaya Jigjigaawiye.
Haye, ku soco kasta.
Marka waa sidaas waxa weeye.
Ilaahay Maxamed aniga horta Ninkaa Bislow eeg, Bislow horta ma wixii horta Bislow ma marmar aan kugu socday mise marmar aan maaragtay xoogaa iska anoo meel ku dhex maraya, laakiin Bislow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegeyso, hal mid baa kuu qiray.
Su-aal baa Su-aal baa ku weydiinayaa English wey.
Hee.
Waa lagugu wareersan yahay dadkuna dee markii lagu soo Maya, markii lagu soo dhawaadana waxaa las dhahayaa mase dadku waa kugu wareereen.
Seedigay hadda seedigay baa fadhiya iga yaray.
Bal adigu laftigaagu amuurahaaga caddeeyo inaad single tahay bulshada u sheeg, ama wixii waa lagu wareersan yahay dee.
May, aniga gaashaanle taas aniga gaashaanle meeshan heshiiska ka nahay waa sidaa.
Go' weyn baad go' weyn baad uwan tahay walaal.
Aniga gaashaanle meeshan heshiiska ka nahay wax iyagu waa barayfad. Meesha aniga gaashaanle iska leenahay waa halkaa.
Wallaahi billahi igla waa gaagis.
Ya.
Yaa.
Yaa babliga marka, yaa babliga?
Dee dadkiina isu kaaya xambaaray.
Dee dad waaweyn baa halkaa calool soo dhigtay inaadeer, annagii waa yaabnay.
Annagii baa yaabnay. Annaga ma waxaanu daawanaynay Hima Maliine iyo ma waxaanu daawanaynay Salmaan iyo ummad saa isu xambaarsan baanu aragnay.
Calool bay hortaalla hadda aniga.
Aniga xataa waa naxay maalintii mid baa waxaan kaalay qaaday eeyow eygu dhalay.
England waa bahalkii England waa bahalkii
Maalintaan block saaray.
England waxay noqotay bahalkii roob la dhaca la oran jiray ee hadda isu bedeli jiray moogta.
May,
One second.
Aniga maalintaan arkay Salme iyo xambaarsan Bislow mid baa waxaan ku eeyo eygu dhalay kaalay qaad.
Waxa waan shaqadeeda England dee.
Markaasuu yidhi Allah maya dee waxa weeyaan markuu ila meeraystay baan block saaray.
Haye.
Dee ka warran walaalo, Ilaahan kugu dhaariyey.
Sheekadu ma dhamaystirna England.
Noo sheegi marka.
Dee muxuu sheegayaa? Wax alaale wuxuu sheegaya ma jirto. War ninka waxaan u aqaanaa Bislaan u aqaanaa oo laba naagood midna intuu saa u keenu yidhi naa come go, come go ka acuudu billah, oo ay isku dhex wareereen oo saa isagii horiya daba wareegeen, oo markii dambena midna diyaaradii iyadoo yaabano indhaa taagan, "Alla Bisla waa ka tegey, alla Bislow kaa tegay," uu yidhaa goy goy naayaa diyaaradii kaa tegina soco. Waxa iiga daran Salma oo markii socoto, "Alla may mobilka," markaasu naa mobil lahayn or diyaaradda raac, maxaa kaa khaldan? Alla sawir baa iska qaada, naa soco soco soco, meesha tiilka dhaaf. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, nin waa kaas. Waxa iigu darasa markay dhaqaaqaysay ee meesha tiilka taagnayd, "Alla iga sii duubna," waxba kaama duubay, or diyaaradda raac, maxaa kaa khaldan? Waa la dhaqaaji waaye, waa la fujin waaye, nin waa kaa.
Waxaasoo dhan waa fake, hal xabo kama jirto. Xagee ku aragtaa?
Ma ila tiilka, wallahi hadda video kusoo diraya tiilka markaad dhaafaysa waxaad tiri, "Allah alla baby aan sii duub," markaasuu na or diyaaraddu way kacaysaa, soco. Markaasaa tiri, "No way, I can't go, I can't go."
Walaa beenta wiya carkeen video.
Markaasuu, "No, no, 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 excuse me Salma, diyaaraddu way baxaysaa, waa isa sii duubaa." Markaasaa tiri, "Hadda anaa isa sii duubaa."
Naag masayrsan baa u egtaha.
Maxaa masayrsan dee? Aniga ninkaa lejanka in adeerkay ee Ilaahay Daarood Ismaaciil ka dhigay, Ilaahay baarka sare ka dhigay, Ilaahay Bisle ka dhigay, gida waxaan kuri come go, come go, nin waa kaas. An nin Daarood ninkaa bisaan haysta, waxaan meesha saaran oo dhan waxa aniga qiimo dhan iima lahaa, kor iyo hoos waxa joogaa.
Faraqa ciyaadha.
Ma xataa kiinga bicdyahan?
Beela ku ciyaadhay mar allaale markaas aan meel soo fuulo unba bilaaya dhacdaa igu qaataa. Ani waxaan ku fiicanahay maqnaanshaha walaalayaal.
Anigu waxay waa bareefade, anigu waxay waa bareefade.
May, gabdhuhu waxay rabaan anigu waa fahansana.
Ragga single-kaa wey.
Maxay rabaan?
Ma garanaysaa kinga bicdyahan oo xeebaha markaan joognay Boosaaso iyo Berbere iyo
Hee.
waxaa noo iman jiray, ma og tahay, waxaan arki jiray xeebaha Oromo dhexdays haysata oo marba dhinac u soconaysa.
Oo toban toban u socoto, toban toban.
Haa, oo xeebta marba dhinac u raacaysa. War maxaa ka khaldan baa oran jiray, ma og Markaasaa la dhihi jiray jacayl bay jilayaan.
Oo gabdhahan aan lagala hadli karin.
Sayga
Dee ama guurid guurguur baan arkaa anigu, guurguur baa ii muuqda, waxbaa
Maya Salmaa, aan ka waran Bislow, Ilaahan kugu dhaariyay, caawa soo halkaa ma fadhiyo. Caawa haddaan dhinto waxaan ka dhimanayaan kuu sheegayaa.
Eewna.
Caawa haddaan dhinto, nin geesi, raganimo, qurux, kalsooni, sharaf, Intaba isku darsaday. Aniga oo Daarood Ismaaciil wallahi bislaan siiyey.
Sharaf iyo karaama heer.
Sababta aan kuu siiyeyna waxa weeye, mataqaanaa?
Haystay England hadda yaad ka siinaysaa ku haystay. Micid baa tartan kula jirta. Dee in adeer gabdhaha la amaanay, ragga amaanta uma ficla, soo moogid.
Aniga gabdhuhu inay ammaanaha xaq bay u leeyihiin.
Haddaba nin baan ammaan, hadda way manaag baan ammaanay, hadda way Silma halkaa fadhid miyaan ammaanay? Soo nin ammaanay.
Gabdhuhu waa is Gabdhuhu xaq bay u leeyihiin is amaanaa.
Wallahi in adeer xaq baad u leedahay. Qof walba qofku dee waxa weeye wax ku ark Qof walba qofkii dee waxa weeye u gasha ama waxa
Anigu hadda xumaata kuma arkeen.
Hadda waa ka horumarka waxaad ka xun tahay, horumarka waxaad ka xun tahay Bisle.
weeye ay u ammaani waa maxay? Maxay tahay ninkan maseersan? Bal isagana mari hal mar.
Cabdiqani, horumarka bislaad ka xun tahay dee.
Bareedhe.
Maya, hal mar ku leexi asagana bal waxoogaa yar ammaan.
Bareedhe. Bareedhe, anigu TikTok wax kama raad had TikTok wax kama raadiye. Anigu meel baan fadhiya.
Wallahi England meel u socoto waa la garan la'yahay hadda.
England dagaalka ku jirto annaga yara nagula soo rafantee.
Afkaa joogtay gabay.
Dhiglaha kula alla gasho.
Walaal, aniga waa idiin sheegay, anigu maqnaashahan ku fiicanahay.
Mee maalin dhaweyd bay halkaan tubaraac ka samaysay.
Hay soo qabsanina haddaba haddaa soo qabsataan.
Salmay, adiga laftigaagu dee maxaa kaa khaldan?
Dhaqaysaa.
Qolka maamul.
Way is dhaqaysaa. Anigoo ku ogaha sababta isku dhaqaysid, laakiin ku soco, waa ku fahansanaha, kaa dhex jeeri mayo.
No wallaahi anigu
Adiga ninkaaga eeg, waxay ahayd aniga inaad ubax ii dirtid.
Maxaa bisle? Maxaa bisle? Aniga waxaan ku reedaaday igu soo baalkeensa bisle adeerkaa way u simanaa laba naagood hartiyaan.
Maya, waxay ahayd markaa ninkaaga ku ammaano inaad igu tira, "Oh, thank you England, geesiyad ku soco."
Thank you ku tiriye.
Intaa bisaad i odhan lahayd.
Abalaha ku tiriya ninka nin kala hadla.
Anigu horta hadduu qof
Ay ku soo xoqonay inaa qof ku xoqonaysid ama dad ku xoqonaysid meel ma mari kartid.
Hadduu qof
Ma fadhiisan karo wallahi inaan qofka ku xoqdo mooye.
Maya, wallaahi xaq baa u leedahay hadday qof wanaag iyo wax uun sheegayo, afkeeda Ilaahay baa wanaag ku og gabadhaas. Xataa wixii negative ay sheegto anu wanaag baa u arkaa, because waa gabar inta wixii fahansan, Ilaahay aqoon diin iyo maado labadaba siiyey, waayo arag ah dee Soomaalina waa qofka ay waxa weeye maanta hadalkeeda sugayso oo meesha ka hadasha iyo halkay kortay iyo halkii ay ka furataba life qof lagu tashanayo weeyaan oo waxa ka soo baxaya afkeeda la sugayo. Marka waana wanaag, waana wax looga bartay dadkan hadda dee daaqadaha iyo waxaan dee mixiisyada ka ana maaha. Waa dad idinka oo toosh la wada sitay dee hadli jiray, wax bartay, wax akhriyi jiray, wax qori jiray. Waan England anigu waa ku kalsoonaya koriya barbo.
Shir hani shir oo ku salaamaya naadir, soo dhawow.
Dumaashi, Ilaahay ha ku karaameeyo.
Ani shiraan arkayaa.
Dumaashi, maalintii dhaweydna waa kaa raaligelinayaa maalintii dhaweyd ee aan
Long time naadir, hani shire. Salaamu calaykum naadir hani.
Hadda England ma maqashaa?
Hee, Cabdiqani.
Maada baa naga dul tagtay adiga saxaafadda ku dhufanaya.
Maya, aniga hay soo qabsan, aniga haddii lay soo qabto bas weeyaan balaayaa
Dee maya, waxaagu in adeer dabaabaad baa wadaa.
Su-aashaas muhiim bay ahayd in laga jawaabo, maxaa ku caateeyeen?
Aniga waaba shigi jacayl bay caateeyey.
Caatadeeda maxaa naga galay dee awalba waa cayilay.
Dhegeyso, Bislow inaadeerow, maalin dhaweyto oo aan meel rabay.
Qori liye daamiyaadan anaga noo jeedin waa maxay dhaaf dhaaf.
Maya, bislaan raaligelin damaandood baana Silma.
Dee 10 jeer baad raali gelisay, maxaa khaldan naadir?
War meeta War 100 jeer baan raaligelinaya, maxaa
Dee mar isugu duubaayay arrinka aan ka soconnay.
Eeg, idinka seedigin horumarkiinaa ku xuntiin may horumarkiina.
Seedig muxuu ahaa dee naadir?
Dee ninkii Salmada mi qolkii uu iska leeyahay ninkani, annaga xataa meesha waxaanu ku joognaa idab daro. Ninkii laabaa qolka
Dee ina adeer ninka anagu annaga salaan waa yahay mar salaan.
Gaashaanle, salaanta ma ku celiyaa?
Dee mar salaan ninka in adeer aan ka gudubnay ninka dhalinyarada ah.
Waar dhalinyaro maahay, qolkuu leeyahay ninku. Maxaa
Dee hal ahaade meelaha ku haysta in adeer qolka anigu.
Waxaa idinaa tiraa respect seedi soo dhowo, xataa seedi soo dhowo marna ma odhan.
Waa yahay, respect respect. War annagaa wax aragnay.
Wariga England munaafiqnimay wadahay.
War England waa imtixaan, waa qofta jeego wareysatay wey abwaan jago muxuu ahaa fanaan.
Inta neefsanayay.